In ay dadka yacni saaxiibada ah waqti ku wada qaadanayaan, ku baashaalayaan. Allahu akbar! Kuwan kuwii ma aha wallah. Aar kuwaasa, aar kuwaasa, kuwaas haddii meeshaan ay heli lahaayeen, meeshaan xataa waa iibsan lahaayeen, laakiin Ilaahay kuwaas ma ka dhigan kuwan. Yacni meelihii danta guud xitaa danta le lagu hayaa. Hadda fiiri quruxdan ayay dadka isaga nasanayaan.
Assalaamu calaykum. Maanta waa 25-ka Disembar 2024-ka. Maantoo kale waddamada reer galbeedka, saaad u jeedaan, waddooyinka inta badan waa cidlo, yacni cid socota ma jirto. Gawaaridan aad u jeedaan waxaa saaran dad qoysas ah oo markaas doonaya in familadooda ay u tagaan si ay markaasi u wada xusaan 25-ka Disembar. Inta badan kiniisadahooda, saad u jeedaan, tan waa kiniisad aad u weyn. Inta badan maantoo kale gelinka dambe oo kale ayay furaan, laakiin gelinka hore guryahooda ayay wax ku wada cunaan, qamradooda iyo waxooda howlahooda ay ku qabsadaan. Laakiin dukaamada, guryaha, waddooyinka waa cidlo. Yacni gawaarida socota aad u jeedaan oo keliya waa dadka isku tegay oo kale. Hadda intaan meeshan waa kiniisad, xafiiskeeda waa u furan yahay, saad u jeedaan kiniisad weeye. Inta badan kiniisadaha Ingiriiska yani cid tagta ma jirto, waa wada cidlo. Yacni waxaa u badan dadka madowga ee Nigeria meelahaas ka yimaada. Laakiin si aad u jeedaan, magaaladii oo dhan waa wada cidlo, wax socda ma laha. Guryaha ayay ku jirayaan tan ilaa iyo caawa. In yar ma ooye oo socod iska rabta inay socdaan ama dukaamaysanaya ayaa markaasi meelaha yacni waddada ku arkaysaa. Sidaad u jeedaan, bas istoobyadii xitaa ee dadka markaasi basas ka raacayeen, bas ma shaqeynayo maanta oo kale, tareen ma shaqeynayo, wax shaqeynaya ma jirto. Waa magaalo wada haawanaysa oo wadla cidla ah. Saad u jeedaan, baska yacni ma shaqeynayo. Marka waa yacni dal dabaaldeg iyo xaflad ku jira. Maanta oo kale dadka filmada soo saara ayaa ka faa'iideysta bartamaha London oo kale ama Central London loo yaqaan, si filmo ay halkaas ugu jiraan, sida gaar ahaan filmada cabsicabsida ayaa inta badan muuqaalo halkan ay ka duubtaan background ahaan, kadibna ay muuqaaladooda kusoo darsadaan.
Si aad u jeedaan, muuqaalkan waa mid ka mid ah highwayada ugu waaweyn Ingiriiska. Wadadan aad u jeedaan waxay ku keenaysaa Faransiiska, Belgium iyo wadamada kale ee Ingiriiska looga baxo xadka, gaar ahaan waxaa ujeedaan xadka Dover loo yaqaan. Marka run ahaantii wadooyinkan waxay ka mid ahayn wadooyinka ugu mashquulka badan. Maantana waa cidlo oo dadka dhan waxay u dabaaldegayaan Christmaska. Run ahaantii yani magaalada oo dhan ayaa firaaqa ah. Habeenka caawa ayaa ugu sii daran oo dadka yacni u fadhiisanayaan inay wax cunaan, yacni wax cabaan, qamre la cabo, yacni howlo badan inay qabsadaan. Marka run ahaantii magaaladii oo dhan ayaa cidla ah. Waxaa socda oo keliya qofkii dan ka leh dukaamada oo keliya, markii ay bargo kusoo noqoto waxa uu cabayo qamre ah ama raashin ah ama wixii markaasi ay u baahdaan.
Runtii dhismayaalkan qaarkood waxay dhisan yihiin muddo aad u dheer. Waddankan Ingiriiska taariikhdooda aad ayay markaas u ilaalshaan. Dhismayaal waxaa jira qadiim ah oo 200 sano ama 300 sano ku dhowaada dhisan. Marka halkan waxaa deganaa jirtay boqoradda ayaa deganaa jirtay, laakiin waqtiga dambe ayaa waxaa laga dhigay meel public ah oo dadka markaasi nasashada ay u yimaadaan. Waa beer aad u weyn, yacni Ilaah ayaa weyn, laakiin aad u qurux badan. Mararka qaarkood aad u baahan tahay inaad ku nasato. Yacni halkan kuraas ayaa taalla oo dadka loogu talagalay inay ku nastaan. Saad u jeedaan, halkan waxaa loo qaabeeyey dadka inay ku nastaan, yacni qof walba dhankuu doonayo uu markaasi uu fadhiisto. Hadda aniga haddaan halkan u fadhiisto, qaybtan ayaan daawan karaa. Haddii aan qaybtan kala tagana, qaybtan ayaan daawan karaa. Marka waa yacni magaalo dhan ama xaafad dhan oo aad u weyn oo beer laga dhigay. Runtii haddaan dhaho yacni muuqaal ayaan ka wada duubayaa, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka afarta jiho Dhowr albaab ayaa ka furan oo loo qaabeeyey dadka inay ka soo galaan, isla markaana ay yacni ku socdaan ama ku rucleeyaan. Run ahaantii meeshaan markaad fadhiisato, codadka aad maqlaysa shimbiraha aad iyo aad ayaa u jeclaanaysaa. Laakiin waxaan ka mid ahay Soomaalida qaarkood eeyaha nacab, inkastoo aan ka baqaynin haddana, laakiin siday u ordayaan xawliga ah ay doonayaan inay kula ciyaaraan ayaa wadnaha ku goynaya. Adoo meelaha iska taagana ey ordaya markuu soo gelaya, aba ja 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 ja, kol orodkii ayaa kugu dhacay. Iyagana xaasidnimo markay arkaan qofka inuu eyga ka baqayo, waaba soo daayaan, xarigga ayay u soo daayaan. Cajiib, qof walba kaas. Hadda ninkaas meeshaasuu yacni wuxuu ku hayaa stick yar oo eyga uu kusii dayn doono.
Runtii waxaan imid meel kale oo aad u qurux badan oo London guud ahaanba aad ka arki karto muuqaal ahaan, yacni meelaha ugu caansan oo yacni quruxda ay kusoo jiidanayso. Marka dadka badankooda halkan yimid yacni waa dad yacni ajaaniba iyo dad waddanku dhashay. Marka saad u jeedaan, waxaad ka arki kartaa wax walbo caanka ah, sida O2-ga meesha loo yaqaano, sidaasoo kale bangiyada ayaad arki kartaan, Tower Bridge ayaad arki kartaa, magaal London kala bar oo dhan ayaa halkan ka arki kartaa. Marka waa meel yacni muuqaalka guud ahaanba London aad ka arki karto. Waa qalcad aad u dheer ama buur aad u dheer. Halkan hadda aan idiin wado yacni waa meel ay deganaan jireen boqortooyadii Ingiriiska muddada aadka u dheer. Halkan yacni waxaa deganaan jiray boqorkii lagu magacaabi jiray Ingiriiska Georgigii afraad. Yacni halkaana waxaa dadka loo ogolaaday, si public ah loogu ogolaaday inay yimaadaan sanadii 1830-kii, oo yacni dadka loo ogolaaday inay markaasi si yacni guud ahaanba ay halkaas ugu nastaan. Awal waxay ahayd meel yacni boqortooyada u gaar oo keliya, laakiin hadda waxaa laga dhigay meel ay guud ahaanba dadka dhan yacni ku nasan karaan. Xilligan aad u jeedaa muuqaalkan hadda waa xilliga kuleelaha oo dadka ay jecel yihiin inay halkaas ku wada sheekaystaan, saaxiibada, labadii isjecel ama qof walba oo markaasi yacni meeshan uu ku nasanayo. Run ahaantii meeshan sida Soomaaliya oo kale ma ahan oo dhulka la boobayo oo meelaha babliga oo danta guud ah la qaadanayo. Waxaad u jeedaan yacni meeshan in ay dadka yacni saaxiibada ah waqti ku wada qaadanayaan, ku baashaalayaan. Allahu akbar, kuwan kuwii ma aha wallah. Aar kuwaasa, aar kuwaasa, kuwaas haddii meeshaan ay heli lahaayeen, meeshaan xataa waa iibsan lahaayeen, laakiin Ilaahay kuwaas ma ka dhigan kuwan. Yacni meelihii danta guud xitaa danta le lagu hayaa. Hadda fiiri quruxdan ayay dadka isaga nasanayaan, iska baashaalayaan, yacni halkan ayay waqtigooda ku wada qaadanayaan. Aar annaga, aar kuwaasaha korkiina maxaan dhahaa. Halkan aad u jeedaan waxay sheegaan in uu maro dhulbaraha yacni loo yaqaano GMT. Haddii aad idaacadaha BBC da iyo barnaamijyada kale aad dhegeysan jirtay wakhtiga GMT da ama Greenwich, haddii aad maqli jirtay, waa halkan. Marka saacadda halkan ayay ku qaabaysan tahay. Yacni waxay yidhaahdaan dhulbaraha ayaa halkaa mara. Marka dadka halkaas lacag ay ku galaan, yacni $30, $40. Markaas ay dhinac istaagayaan, waxay yidhaahdaan adduunka dhanka kale ayaan ka taaganahay ama adduunka yacni waxaan taaganahay dhankiisa kale. Marka haddii aad maqasho GMT aad idaacadaha ka maqli jirtay, run ahaantii waa halkan oo maskaxdaada lagu shubay.